Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka. Darsigan waa darsigeynii 141 duruusa iyo 140aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 163 ee Suuratu Nisaa. Suuradda gebgabadeedii ayaan soo haynay, Suuratu Nisaa ayaan daadihinaynay, gebgabadii aan soo gaarnay. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga awxaynaa waan waxyoonay, ilayka adigan kuu waxyoonay, iixaa'an soo qadar waxyoosho ayaan kuu waxyoonay, kamaa sidiisi la mid ah ayaan kuugu waxyoonay, awxaynaa annaga ilaa Nuuxin Nuuxan oogu waxyoonay, wannebiyiina nebiyaashaan oogu waxyoonay, nebiyaashoo alkaa'iniina soo qadar ahaadeen, min bacdihi Nuux bacdigiisa ahaadeen. Wa awxaynaa wa iixaa'an waxyoosho ayaan kuu waxyoonay, kamaa sidiisi la mid baan kuugu waxyoonay, awxaynaa annaga ilaa Ibraahiima Ibraahiiman oogu waxyoonay, wa Ismaaciila Ismaaciilan oogu waxyoonay, wa Isxaaqa Isxaaqan oogu waxyoonay, Ismaaciil iyo Isxaaqo ibnayhi Ibraahim labadiisa wiil ah, wa Yacquuba Yacquuban oogu waxyoonay, Yacquubkoo ibni Isxaaqa Isxaaq inankiisa ah, wal asbaadi ay owlaadihi Yacquub caruurtiisa aan oogu waxyoonay, wa Ciisaa Ciise aan oogu waxyoonay, wa Ayuuba Ayuuban oogu waxyoonay, wa Yuunusa Yuunusan oogu waxyoonay, wa Haaruuna Haaruunan oogu waxyoonay, wa Sulaymaana Sulaymaan aan ugu waxyoonay oo kale aan kugu waxyoonay. Wa aataynaa anaga waan siinay abaahu Sulaymaan aabihiisa Daawuuda ah zabuuran kitaabka Zabuur ayaan siinay. Bilfatxi ayaa la aqriyay, zabuuran la yidhaahdo ismun magac waa isimkoo lilkitaabi u sugnaaday, kitaabkoo almuutaac la siiyey Daawuuda la siiyey. Wa bidammi ayaa la aqriyey, zubuuran zubuuran la yidhaahdo. Wahuwa masdarun waaye masdarkoo bimacnaa masbuuran ay maktuuban koo la qoray micnihiisa ahaaday waa. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anaga awxaynaa waan waxyoonay, ilayka xaggaaga ayaan kuu waxyoonay, iixaa'an waxyoosho ayaan kuu waxyoonay, kamaa sidiisi la mid ah ayaan kuugu waxyoonay ilaa Nuuxin Nabi Nuux aan oogu waxyoonay oo kale, wannebiyiina nabiyaasha aan oogu waxyoonay oo kalan kugu waxyoonay, nabiyaashoo alkaa'iniina min bacdihi Nuux bacdigiisa.
Ahaadeen. Wa iixaa'an, waxyoosho ayaan kuu waxyoonay, kamaa sidiisi la mida ayaan kuugu waxyoonay, oo waxaynaa anaga ilaa Ibraahiima, Ibraahim aan ugu waxyoonay oo kale, wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil aan ugu waxyoonay oo kale, wanabi wa Isxaaqan, Isxaaqan ugu waxyoonay oo kale. Ismaaciil iyo Isxaaqoo ibneeyi Nabi Ibraahim labadiisa wiil ah. Wa Yacquuba, Yacquub sidan ugu waxyoonay oo kalan kuugu waxyoonay, Yacquubkoo ibni Isxaaqa, Isxaaq wiilkiisa ah. Wal asbaadi, owlaada Yacquub san ugu waxyoonay oo kalan kuugu waxyoonay, owlaadihii Yacquub owlaadiisa ah asbaadka. Wa Ciisa, Nabi Ciise san ugu waxyoonay oo kalan kuugu waxyoonay. Wa Ayuuba, Nebi Ayuub sidan ugu waxyoonay oo kalan kuugu waxyoonay. Wa Yuunusa, Nabi Yuunus sidan ugu waxyoonay oo kalan kuugu waxyoonay. Wa Haaruuna, Nabi Haaruun sidan ugu waxyoonay oo kalan kuugu waxyoonay. Wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan sidan ugu waxyoonay oo kalan kuugu waxyoonay. Wa aataynaa, anaga waa siinay, abaa Sulaymaan aabihiisa Daawuuda kitaab, Daawuudana ah aabuhu, zabuuran, kitaabka Zabuur ayaan siinay. Bilfatxigaa la aqriyay, zabuuran la yidhaah, ismun magac u ah, isimkoo lilkitaabi u sugnaaday, kitaabkoo almuutaa Daawuuda la siiyey. Wabidammina waa la aqriyayo, zubuuran oo zaada la godo, macnaha huwa masdarun, masdar waa masdarkoo bimacnaa masbuuran koo la qoray micnihiisa ahaaday, ay maktuuban weeya. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, annaga waa aan waxyoonay buu yidhi Ilaah, adigan kuu waxyoonay sayidka Moxamed ahow, sida Nabi Nuux iyo nebiyaasha ka dambeeyeen aan ugu waxyoonay oo kalan kuugu waxyoonay buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaan annaga Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq aan ugu waxyoonay oo kale aan adigana kuugu waxyoonay. Nabi Yacquub oo Nabi Isxaaq, macnaha Ismaaciil iyo Isxaaq waa Nabi Ibraahim labadiisa wiil waa. Nabi Ismaaciil waxaa dhashay Hajaro ayaa dhashay, Nabi Yacquubna Saara ayaa dhashay. Nabi Ibraahim labadiisii wiil waaye, kala bahay ahaayeen, isku aabba ayay yihiin. Aabbahooda waa Nabi Ibraahim, hooyooyinka ku kala duwan yihiin. Markii la fiiriyay Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaqna, waxaa aad iyo aad u weyn Isxaaq baa aada u weyn waa, dhowr iyo toban sano ayaa Isxaaq uu weyn yahay. Kadib baa la dhalay Nabi Ismaaciil. Saas weeyaan, saas weeyaan. Awlaaddii Yacquub saan ugu waxyoonay oo kalan kuugu waxyoonay, sida Nebi Yuusuf oo kale. Nabi Ciise saan ugu waxyoonay oo kalan kuugu waxyoonay buu yahay, iyo Nebi Ayuub iyo Nebi Yuunus iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Sulaymaan. Nebiyaashaasi sidaan ugu waxyoonay oo kalan kuugu waxyoonay. Annaga Nebi Daawuud oo Sulaymaan aabbihiisa ah waxaan siinay kitaabka Zabuur la yidhaahdan siinan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Zabuur Kitaab weyn waa 150 suurad ay gaarayeena la yidhi suuradihiisa oo kitaabka ku qornaayeen. 150 suurad ayuu gaarayay, macnaha ay gaarayeen suuradaha kitaabka Zabuur ku qornaayeen. Anakeen meeqawaay? 114 waa. Marka 150-kaas suuradna waxay ka koobnaayeena la yidhi wacdi, kuma jirin aayaad markaasina ama suurado axkaamka hadlaya kuma jirin, suurado wax xarimaayo waxna xarilaayo kuma aynan jirin. Ee waxay ka koobnayeen dhammaantooda wacdi iyo tasbiix iyo taqdiis iyo taxmiid iyo tanaa cala Allahi tacaala ayay ku qornaayeen, ayay ahaayeen, ay ka hadlaayeen. Ee waxaan xaaraam waa, waxaan xalaal waa, ciwankaasa laga qaadana kadaa waay, kama hadlaynin asaga, kama uusan hadlaynin. Marka Nebi Daawuud zabuuran siina bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo zaada la kordhigo bilfatxi, fatxada kordhig aa loola jeeda. Zabuuran, zaadan kordhigno, bilfatxi kordhiga loola jeeda. Marka waa magac oo kitaabka Nebi Daawuud lasi uu leeyahay waa markii la fatxiyo waaya, markii la fatxiyo. Wadamina waa la aqriyo yiri in la godo, zubuuran la yidhaahdo oo zaada la godo. Macnaha lamad waxaa loola jeedaa god waa. Markii zubuur la yidhaahdo waa masdar oo masbuur ah waa, bimacnaa maktuub ah waa, koo la qoray masdarkiisa weyn xilligaas soo noqonaya. Wa arsalnaa anaga rusulan ayaan dirnay, rusushaasoo qad xaqiiqee qabsnaa anaga hum rususha annaga aan magacawnay, calayka dushaada aanu ku magacawnay, min qablo hore. Wa rusulanna waan dirnay, rususha lam naqsus annaga hum rususha calayka dushaada aan ku magacaawin. Ruwiy waxaa la wariyay annahu Ilaahay tacaalaa alshanigiisu u sareeyaa bacasa Ilaahay 8000 nabiyin, 8000 nabi inuu soo bixiyey, 4000 min bani Israa'iila ay ka ahaayeen 4000, wa 4000 4000-na min saa'iri nnaasi dadka intooda soo haray ay ka ahaayeen. Qaalahu maadukirka ashaykhuulmaxaliyu ayaa yiri bursuyuudhe fii suurati Gaafirin, suuratu Gaafir dhexdiisii yuunu ku yiri maxal. Wa kallama Allaahu Ilaahay wuu hadlay Muusaa, Nabi Muusuu la hadlay, bilaa waasidatin dhexgal-la'aan, takliiman la hadlid ayuuna la hadlay. Wa arsalnaa anaga waan dirnay rusulan rusul ayaan dirnay, rususha qad qabasnaa anaga hum rususha aan magacawnay, calayka dushaada aan kuu magacawnay, min qablu hore. Wa rusulanna waan dirnay, rususho lam naqsus annaga hum rususha aan magacaawin calayka dushaada. Ruwiyo waxaa la wariyey annahu Ilaahay tacaalaa alashanigiisu u sareeyaa bacatha Ilaahay 8000 nabiyin, 8000 nabi inuu soo bixiyey, 4000 4000 min bani Israa'iila ayuu Alle ka soo bixiyey, wa 4000 min saa'iri nnaasi yuu ka soo bixiyey dadka intoodaa soo hartay. Qaalahu maadukirkan ashaykhuulmaxaliyu ayaa yidhi fii suurati Yaafirin uuna ku yidhi markuu sharxa: wa kallama Allaahu Ilaahay Muuse, Nabi Muuse, bilaa waasitatin uu la hadlay dhexgal la'aan, takliiman la hadlid buuna la hadlay. Waa Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Anaga waxaan dirnay rusul ayaan dirnay oo annaga aan magacawnay rusushaasi adiga dushaada aan ku ogeysiinay, aan kuu qisoonay macnaha hore. Rusulna waan dirnayoo adiga aanaanba kuu magacaawin, aadaanna kuu sheegin, aanaanna ku barinba. Ya walaqad arsalnaa rusulan min qablik. Saas wir Ilaahay subxaanahu wa aayad kale waa minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk, Suuratul Gaafir aayaddii ku jirtay waa. Marka rusul kalena waan dirnay aniga kuu magacaawin. Fiiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rususha qaarkooda waa loo sheegay nabiga calayhi salaam, waa loo qisooday oo waa la baray magacyaashooda. Waxaa ka mid ah marka qaar oo rasuulka amba la barinba magacyaashoodii waa ayaaba ka mid ah oo nagata amba loo ogeysiininba. Waxaa la wariyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo bixiyey 8000 nabi ah. Hadda warkan war daciif ah waa ee ambiyada Ilaahay waxaa la og yahay tiradooda 100,000 inay dhaafayeen. 8000 baad meeshan lagu sheegay, war daciif ah waa. Ya waxaa la yidhaahdaa 124,000 oo nebi gaaraynaa la yidhi. Markay caqiidada laga hadlayan waxaaba iska rombo tiradooda Allahu aclam iska yidhahdaa ka wanaasho badan. Ya 120 iyo dhowr nabi, 124,000 nabi waa kitaabka caqiidada ahaa oo Khudbul Aqdaabka markaan ana aqrinaynay waa tii aan kusoo sharxaynay ay gaareen. Hadda marka nebiyaashii 100 sii dhaafayeenba, 100,000 sii dhaafayeen ayaa waxaa la yidhi hadda 8000. Ya 4000 Banu Israa'iil ay ahaayeen, 4000 dadka intooda kale soo hartay yaa la yidhi. War daciif ah waa. Warka daciifnimadiisa ayaa marka shaarixa tafsiirkan sharxay, ilan kitaabka Jalaalinka maxaan dhaanay barkabar Suyuudiya sharax saaray sooma, barkabarne Jalaalulmaxalli ayaa marka sharax saaray. Marka Suyuudi oo awal ka sharxay wuxuu leeyahay qaalahu sheekhulmaxaliyu fi suurati Gaafirin 8000, macnaha waa ka ordaya asiga. Warka war daciife waa warkii inuu daciifiyey daraaddim Suyuudi waa orday asiga. Markaasa wuxuu yidhi warkaani maxalliya yidhi ani maanan dhihin waay. 8000 nabi Ilaahay soo diray, 4000 Banu Israa'iilay ahaayeen, 4000-na dadka intooda kale ani ma dhihin ee yani sheekhulmaxalliya yiri. Suuratul Gaafir ka fiir, Suuratul Gaafir markuu ka hadlaayay uu saas sheegay uu leeyahay waay ee ani ma sheegin uu leeyahay. Wuxuu ku bayaaninaa macnaa inuu daciif uu yahay. Ya ee nabiyaasha tiradooda markii laga hadlaayo 100 iyo ayba sii dhaafeen waa, ay sii dhaafeen waa. Xaqiiqa ahaanne tiradooda Ilaaha ogba la yidhaahdaba ya ayaa roonba weliba aaroon. Ilaahay Nabi Muuse uu la hadlay dhaxgal la'aan, la hadlow uu la hadlay waa. Rusulan ayaan dirnay, ayaan soo dirnay waa bedelun waayo min rusulan qablahu aan laga bedelaya. Rususha mubashiriina bishaaraynayaan bithawaabi, mana ugu bishaaraynayaan mankoo aamana manka rumeeyey, wa mundiriina haddana ahaadeen kuwa digaaya bilciqaabi canilciqaabi, ciqaab xaggiina man oga digaya mankoo kafara manka rususha ku kufriyey. Wa arsalnaa anaga hum rusushaasi wan dirnin buri Ilaah lianlaa yakuuna linnaas, lianlaa yakuuna linnaasi cala annaasi dadka dushooda, calallaahi Ilaahay dushii, calaa anlaa yakuuna dheh linnaasi dadka la'aantood calallaahi Ilaahay dushiisa haal waxa weeyaan ay ahaatay xujatun ay ugu ahaanin ahaan xujadu yuqaalu La dhahaayo bacda irsaali rusuli la dhahowa ilayhim ila annaasi loo soo diray. Fayaquuluuna, naaska waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, lowlaa arsalta ilaynaa, hallaa arsalta ilaynaa, annaga xaggayna rusul noo soo dirteede, fanatabica aayaatika, aan raacno, wanakuuna min almu'miniina, aana ka mid ahaano, saasay dhahayaan. Fabacadnaahum, rususha waan soo dirnin buuri Ilaah, liqadci cudrihim, naaska cudurkooda goyidii dareediyana uu soo dirnay. Wa kaana Allaahu, Ilaahina, casiizan, allihii gaalib ah ayuu ahaaday, fii mulkii gaalib ku ah, xakiiman, allihii falsuuban buu ahaaday, fii suncina ku falsuuban waayo samayntiisi weeya. Rusulan ayaan soo dirnay buri Ilaahay, bedelu min rusulan qablahu alaga tii hora laga bedelaya. Rususha mubashiriina, kuwa bishaareeya ahaadeen, bithawaabi, thawaab man ooga bishaaraynayaan manku aamana, man ka rumeeyey, wa mundiriina ahaadeen kuwa digaayaan, bilciqaabi, can ilciqaabi, ciqaab xaggiisa man ooga digayaan mankoo kafara, kufriyey man. Wa arsalnaa canahum, rusushaasi waan soo dirnay, lianlaa yakuuna calaa anlaa yakuuna linnaasi, dadka la'aantooda korkii, calallaahi xaalay ahaatay Ilaahay dushiisa, xujatun say uga ahaanin ahaanan u soo dirnay. Xujadoo yuqaalu la dhahaya bacda irsaali rusuli la dhahayo ilayhim ila annaasina loo soo diray. Fayaquuluuna, naaska waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, lowlaa arsalta ilaynaa, anaga xaggana rasuulan noo soo dirteen, fanatabica aayaatika, aayaadkaaga aan raacno, wanakuuna min almu'miniin, mu'miniintan aan ka mid ahna, saasay dhahayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: fabacatnaahum, rusushaasi waan soo bixinay, waan soo dirnay buu yidhi, liqadci cudrihim, naaska cudurkooda goyidiisa dareediyenna u soo dirnay. Wa kaana Allaahu, Ilaahay, casiizan uu ahaaday allihii gaaliba, fii mulki, boqortooyadiisa gaalib ku ah, xakiiman ayuu alla falsuuban, fii suncihi, suncigiisa dhexdiina ku falsuuban Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu waxaan soo dirnay rusul oo bishaaraynayaan qof walba markaasine Ilaahay iyo rususha rumeeya sawaab ooga bishaaraynayaan, haddana digayaan ciqaab qof Ilaahay iyo rususha ku kufriya ciqaab ooga digayaan. Rusul ayaan anaga soo dirnay buri Ilaahay, si uunaan u ahaanin Ilaahay dushiisa dadka la'aantood xujo la dhahaayo rususha soo diridooda kadib, oo dadkana loo soo diray waa oo dadki waxay dhahayaan, fayaquuluun, waxay dhahayaan, fayaquuluun ay dhahaan waa: rabbiyow, annaga noo soo dirteede rasuul oo anaga aayaadkaaga aan raacno, annaga mu'miniinta aan ka mid noqono, maxaa rasuul noogu soo diro? Si aynaan u dhihin aan macna waa la soo diray rusushii. Ilaahay way rusushaasi waan soo dirnay dadka cudurkooda gooyidiisa dareediyan uu soo dirnayo. Qof markaas cudur leh ma jiro aakhira maalinteeda, ya qiyaama maalinkeeda qof markaasna cudurdaar leh ma jiro. Waa rusushii waa lasoo diray. Waa Ilaahayna waa allihii gaalib ahoo boqortooyadiisa dhexdii waxa weeyaan gaalib ku ah, haddana xakiim ahoo suncigiisa dhexdiinana ku falsuuban weeya. Wanasala waxaa degay lamaa xiina xaaladii su'ilal yahuudu, yahuud la su'aalay, can nubuwatihi, nabiga nebinimadiisa xaggii markii laga su'aalay, sala allahu calayhi wasalam. Fa ankaruu yahuud humaa dukirkana ay inkireen, laakiin ilaahu yaa degay waa laakiin illaahu ila laakiin hase ahaatee Allaahu Ilaahay yashhadu, alle waa caddaynaa, yubayinu alle nubuwataka, adiga nabnimadaada Ilaaha caddaynaayo, bimaa ay ladii ladiu alle ku caddaynaa anzala Ilaahay ilayka, adi uu kuu soo dejiyey.
Min alqur'aani xaal uu ka ahaaday maaga qur-aanku almucjizi cajis geliyey. Anzala Ilaahay oo qur-aanka bicilmihi ay caaliman xaal allihii og bihi bilqur'aani caalim ku ah ayuu marka soo dejiyey. Walxaal fiihi filqur'aanina cilmuhu ay macluumu ilaahay kiisa la ogaadi uu yahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana yashhaduuna malaa'igta laka adiga way ku markhaati kacayaan aydan sidoo kale. Wakafaa billaahi ilaahaa ku filan shahiidan markhaati xaal uu yahay calaa daalikana kugu markhaati ah weeyaan. Ya wanasala waxaa degay waxa weeyaan lamaa xiina xaaladii waxaa degay su'ila alyahuudu can nubuwatihi nabiga nabinimadiisa laga su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Fa ankaruu yahuuduhu maa dukirkiiyay inkireen, laakiin illaahu adegay, laakiin hase ahaatee Allaahu Ilaahay yashhadu alle yubayinu alle wuu caddaynaya nubuwataka nabnimadaaduu alle caddaynaa bimaa ayiladii lediigi ayuu alle ku caddaynaa anzala Ilaahay ilayka adiga uu kuu soo dejiyey min alqur'aani xaal uu ka ahaaday maaga qur-aanku almucjizi mucjiska ah. Anzala Ilaahay oo qur-aanka uu soo dejiyey bicilmihi ee caaliman xaal calihii og asigoo buu soo bihi bilqur'aani ku caalima oo ama walxaal ayuu soo dejiyey fiihi filqur'aani cilmuhu macluumuhu Ilaahay kiisa la ogaaday uu yahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igta yashhaduuna malaa'igta way markhaati kacayaan laka adigay kuu markhaati kacayaan aydan sidoo kale. Wakafaa billaahi ilaahaa ku filan shahiidan xaal uu yahay markhaati calaa daalikane kugu markhaati ah weeyaan. Wuxuu yidhi waxaa degay buuri yahuudda markii nabiga nabinimadiisa laga su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Yahuud baa waxaa loo yidhi idinka ehlu kitaab ahee waxa weeyaan nabiga sow ma aha nabiga aakhiru zamaanka sow ma ah, wax noo sheega bal idinkaa culimmadii ahee saas wa. Yahuud way diideen marka arrinka isaga way inkireen. Ya nabiga aakhiru zamaanka nabiga inuu yahay way inkireen yahuuddu, way diideen. Aayaddan baa soo degtay marka Ilaaha caddaynaya nabadnimadaada ayaa la yidhi. Ya Allahu Ilaahay yashhadu caddaynaayo saas waa yubayinu nubuwataka nabadnimadaada ilaahaba caddaynaaye. Inkiritaanka yuhuud muxuuba kaa nusqaamayaaba? Ya wax ma nusqaaminayo. Ya makhluuqu sidiisuba nusqaamin uu ku nusqaamiyey waxba kaa dhibi maduuba Ilaahay markaas naqsas xaggiisa uusan ka ahaanin waa. Ya nusqaaminuu makhluuq uu ku nuqsaamiyuu kulliidii hoos kuu dhigay xabadkaa dhibi mayso naqsigaasi hadduuba Ilaahay xaggiisa ka ahayn waa. Ya markii Ilaahay yaaba caddaynaya nawnimadaadaa leeyahay waxa adiga uu kuu soo dejiyey oo qur-aana, qur-aan oo mucjiz ah oo basharka oo dhan cajis geliyey. Ya ayuu Ilaahay ku caddaynaya. Ilaahay qur-aanka wuu soo dejiyey asigoo Ilaahay qur-aanka caalim ku ah. Marka multabisanta in laiska dhaafaaroon wareeg geli mafcuulka markii la aqriya xaggaas in laga xaaleeyay ay tegaysa waa laga fiican yahay. Qur-aanka dhexdiisa cilmuhu ay macluumuhu wa Ilaahay kiisa la ogaaday asigu uu ku sugan yahay waa. Malaa'igtane sidoo kale way ku markhaati kacayaan inaad nabi tahay. Ilaahay yaana markhaata kugu filan, maxaad kugu falaysaa marka? Ya Yahuud haddii inkireen, inkiritaankooda barbale ma lahanaa leeyahay. Ya saasa lagu ah. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen ladiinka billaah Ilaahay ku kufriyeen iyo wa rusulihi iskaga tag, wasaduu ladiinka cannaasa dadka can sabiili illaahi diin lislaami, islaamka diinkiisa ka jeediya, bikadmihim bisababi kadmihim ladiinka qarintooda sababkiinana waxa weeyaan uga jeediyeen nacta Muxamadin ay qariyeen sala Allah nabi sifadii. Wahum ladiinka alyahuud, yahuud waa qad dalluu ladiinkaasi way lumeen, dalaalan lumitaan ayay lumeen, dalaalku baciidan can ilxaqi ka fog weeyaan. Ya ina aladiina duulkii kafaruu billaahi Ilaahay ku kufriyeen, wasaduu ladiinka annaasa dadka jeediyeen, can sabiilillaahi can diini lislaami ka jeediyeen, diin lislaam waa bikadmihim bisababi kadmihim ladiinka qarintooda sababkiinana ooga jeediyeen, nacta Muxamedin Muxamed sifadiisa ay qariyeen sala allahu calayhi wasalam. Wahum ladiinkaasina alyahuudu yahuud waa qad dalluu ladiinkaasi way lumeen, dalaalan lumitaan ayay lumeen, dalaalkoo baciidan fog, can ilxaqi xaqa xaggiisana ka fog buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya duulka Ilaahay ku kufriyeen, rusushiisana ku kufriyeen waa ku jirtaa le, dadkana reeween Ilaahay waddadiisa diinul islaam weeyaane ka reeween, qarintooda sababkiinana oogu reebeenoo nabiga sifadiisa ay qariyeen, waa yahuud, way lumeen yahuud buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lumitaan xaqa ka fog ay lumeen buu yiri. Ina aladiina duugii kafaruu ladiinka billaahi ku kufriyeen, wadalamuu ladiinka nabiyahu Ilaahay nebigiisana dulmiyeen, bikitmaani nactihi nabiga sifadiisa qarinteedna oo yani ku dulmiyeen, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin muriidan soo qadar allihii doonaya ma ahaanin liyakfira alle lahum ladinka inuu u dembi dhaafo allihii doonaya ma ahaan, walaa liyahdiyahum ladiinkaasi inuu hanuuniyo allihii doonaya ma ahaanin, dariiqanna uu ku hanuuniyo, dariiqo min aduruqi waddooyinka ka mid ah horwad, ilaa dariiqa jahannama, jahannama waddadeeda leh uu ku hanuuninaya, ayi dariiqa leh uu ku hanuuninaya, dariiqo daalika ay jacluhum yeelidooda wuxuu ahaaday calallaahi Ilaahay dushiisa yasiiran hayina midkii fudud buu ku ahaaday. Waa ina aladiina duulkii kafaruu ladiinka billaahi Ilaahay ku kufriyeen, wadalamuu ladiinka nabiyahu Ilaahay nebigiisana dulmiyeen, bikitmaani nactihi nabiga sifadiisa qarinteedana ku dulmiyeen, lam yakun illaahu Ilaahay muriidan ma ahaanin allihii doonaayo liyakfira alle lahum ladiinkaasi inuu u dembi dhaafo, walaa muriidanna ma ahaanin allihii doonaayo liyahdiya alle ladiinkaasi dariiqan inuu u hanuuniyo, dariiqo min aduruqi ka ahaad, ilaa dariiqa jahannama, jahannam waddadeeda le uu ku hanuuninayaa, ayi dariiqa le uu ku hanuuninaya, dariiqo almu'adiya gaarsiinaya ilayha jahannama gaarsiinaya, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waarayaan uu u hanuuninaya, muqadiriina xaal ay kuwa qadraya alkhuluuda waaritan fiiha jahannama fiigeeda lagu waaro ilaa waqtigii qadraayaan dakhaluu ladiinka ah jahannama ay galaan abadan fii abadin weligoodayna ku waaraayaan. Wa kaana dalika jacluhum khaalidiina fiiha Yeelidooda laga yeelaayo naar dhenay ku waaraayaan, calallaahi Ilaahay dushiisa, yasiiran hayinan midkii ku jilaacan buu ahaaday. Waa Ilaahay wuxuu yidhi duulkii Ilaahay ku kufriyeen, nebigiisana dulmiyeenoo sifaadkiisii quruxda badnaa iyo tilmaamihiisii qarintay qariyeenna ku dulmiyeen. Ya nebiga sifadiisa waxaa ka mid ahaa nabi dheer oo dhadhaxaad inuu yahay ay ahayd. Waxay sheegeen nabi gaawan inuu yahay, nabi cad inuu yahay ayaa tilmaantiisa ka mid aheedo kutubtooda ku qorneed. Waxay sheegeen inuu yahay mid madooban, haa, nabi timihiisay jilcan yihiin inuu yahay ayaa sifaadkiisa ka mid ahaa. Timihiisa jacdi ku sheegeen. Macnaha tilmaamahoo dhanbaba way incikaaseen, macnaha way dabagediyeen. Taasay ku dulmiyeen waa, haa, taasay ku dulmiyeen weeyaan. Ilaahay allihii raggaasi inuu u dembi dhaafo doonayo ma ahaanin, inuu hanuuniyo waddo uu hanuuniyo oo waddooyinkan Ilaahay midkii doonaya ma ahaanin. Jahannama waddada lagu hanuunina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddo gaarsiihiisa jahannama weeyaan. Jahannamayna ku waaraayaan, wayna qadraan waaritaankaas jahannama. Markay galaan baa waaritaankay qadraayaan, inay weligood ka baxaynin, weligooda ku waaraayaan. Inay ayaga jahannam dhexdooda ku waara ay ku aantaan laga yeelane Ilaahay way u sahlantay subxaanahu wa tacaala, kuma cuslo weeyaan. Yaa ayuhannaasu dadow, ey ahla Makkata iyo wakayruhum, waa Maka ahalkeeda iyo keyrkoodo, cumuum waa. Qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu aa idin yimid, Muxammadun ah rasuulka sal Allahu alayh wasalam, bilxaqi uuna idinla yimid, xaqo min rabbikum, min cindi rabbikum, Rabbigiina agtiisa ka ahaa. Faaaminuu bihi bimuxammadin rumeeya, waqsiduu khayran khayr u qasda, lakum idinka idin khayr badan, bimaa ay ladii ladiigin idinkaga khayr badan, antum idinka fii maaga fiigiisad ahaateen. Wain takfuruu haye haddaad kufrisiin, bihi billaahi aad ku kufrisiin, falaa yaduruhu kufrukum. Jawaabka xaggaas uu kaa jiraa. Haddaad bihi billaahi ku kufrisiin, falaa yaduruhu Ilaahay kufrukum, kufrigiina Ilaahay waxba ka dhimi maayo. Maxaa dhacay? Fa ina Allaha Ilaahay, fa ina lilaahi dheh maa ladii ladii u sugnaaday istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaaday iyo walarli aradiha ku sugnaaday, Ilahay u sugnaaday, mulkan min mulkin wa khalqan min khalqin wa cabiidan min cabiidin uga sugnaaday waa. Falaa yaduruhu kufrukum waa. Wa kaana Allahu Ilaahay caliiman biqalqi khalqi caalamku ayuu ahaa, xakiiman alii falsuuban fii sunci Ilaahay suncidiisana ku falsuuban ayuu ahaa, bihim khalqigana kuu sanceeyey weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu dadow, ey ahla Makkata iyo wakayruhumo, saas waa. Yaa ahla Makkata, Maka ahalkeeda iyo wakayruhum waa. Qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu aa idin yimid, Muxammadun ah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ku bayaan, bilxaqiyuu idinla yimid, xaqoo min rabbikum, min cindi rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka agtiisa ka ahaaday waa. Faaminuu bihi billaahi rumeeya, waqsiduu khayran u qasda wax khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, mima aladiina idinkaga khayr badan antum idinka fiihi maga fiigiisa aad ku sugantihiin. Wain takfuruu idinka bihi billaahi haddaad ku kufrisaan, falaa yaduruhu Ilaahay kufrukum, kufrigiina waxa ka dhibi maayo. Fa ina lilaahi maa iyo ladii ayaa u sugnaaday istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaaday, wamaa iyo ladii ayaa u sugnaaday istaqara maaga fi lardi arad ku sugnaaday, mulkan min mulkin wa khalqan min khalqin wa cabiidan min cabiidin ugu sugnaaday. Wa kaana Allahu Ilahi caliiman biqalqi Ilaahi alihi khalqiisa ku cilmi badan ayuu ahaa, xakiiman fii suncihi allihii sami ku faltun buu bima khalqan ugu sanceeyo weeyaan. Saasuu yidhi Ilaahay. Wuxuu yidhi ahlu Maka iyo reerkoodu waxaa idin yimid Arrasuulu Muxamadun ah sala Allah alay slam idin yimid waa asigoo rasuulka xaq ku salaysan, xaq rabbigiina xaggii ka ahaaday ayuu idin yimid. Ee Ilaahay rumeeya, khayrnana uu qasda wax idinka idin khayr badan. Waxaad ku dhex sugantihiin oo kufriga ah, shirkiga ah, sanam caabudka ah, istubidnimadaad ku dhex jirtiin uu yidhi, aa idinkaga khayr badan waa. Haddaad idinka kufrisiin, Ilaah ku kufrisiin, war kufriga Ilaah xabadba kama dhibaayo. Ya kufrigiina Ilaahay xabad kama dhibaayo. Maxaa dha Ilaahay waxaa u sugnaadeen toddobada dhul iyo toddobada caro waxa ku dhex suganoo makhluuqa ayaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Ya mulkan min mulkin uu u sugnaaday waa laamta laamulmulki waa, wa khalqan min khalqin laamuriijaab waa, wa cabiidan min oo liska tamiiz, tamiiska liskaga naday, ama mulkan mamluukiina haal ay yihiin la yidhaah, wa khalqan makhluuqiina xaal ay yihiin waa kuwa Rabbi loo yahay, wa cabiidan marbuubiina saas leeyahay. Marna saas waa. Ilaahay waa allihii khalqiisa ku cilmi badan oo falsuban oo samaynta khalqiga uu sameeyey tartiibtooda, macnaha allihii ku fadli, yani ku xikmo badan wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku falsuban. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkooda, alinjiili, ahlalinjiili, yaa ahlalinjiili wa injiil ahalkooda, laa tayaluu ha tacdinina, tajaawazuu idinka alxadda xadka ha gudbina, fii diinikum diinkiina dhexdiisa ku xadgudbina, walaa taquuluu ha dhihinina calallaahi Ilaahay dushiisa ila alqowla leedhaha, qowlka oo alxaqa oo dhab ah, min tansiihihina haa uu ka ahaaday qoolka xaqa Ilaahay la nasihidiisa, can ishariiki iyo walwaladi laga nasaho. Inamaa wax kale ma aha, Almasiixu khayr badnihi Ciisaa ah, Masiix ku bayaay, Ciise oo ibnu Maryama, Maryama inankeeda ah, rasuulullaahi waa Ilaahay rasuulkiisii waa, wa kelimatuhu Ilaahay kelimadiisii waa alaqaa qad alaqaa Ilaahay xaal haa kelimada ilaa Maryama uu ku riday, owsala qad owsala Ilaahay xaal haa kelimada ilaa Maryama uu gaarsiiyey, wa ruuxun waa Ciise waa ruuxu, ay duu ruuxin waa ruux koo u saaxiib ah waa ruuxdoo minhu min Allaahi ka ahaa, udiifa Ciise ilayhi ilallaahi loo idaafeeyey tacaala shanigiisa u sareeya, tashriifan liajli tashriifin sharafow daraadiya loogu ilaafi lahu lilaahi lahu liciise la sharfayo waa. Walaysa Ciise ibnallaahi ma ahaanin kamaa zacamtum sida idinkaad sheeganaysiin waa Ilahay inankiisa ma aha, ow ilaahane ma ahaanin, ilaahu macahu macahu ahi ahaaday, kamaa zacamtum saad idinka sheegaysiin waa, ow thaalithu ow thaalitha thalaasatin saddex ilaah axadkooda ma ahaanin, kamaa zacamtum saad idinka sheegaysiin waa. Lianna da ruuxi ruuxda kan u saaxiibka ah murakabun waay midkii laiska dudul saaray, walilaahu ilaah munazahun waay allihii ka nasahan can itarkiibi issarsaarow xaggiina ka nasahan.
Wa can nisbati lmurakabi, murakab nisbeyntiis, ilayhi ilallahi loo nisbeynayo, alihi ka nasahan weeya. Faaaminuu, idinka rumeeya, billaahi rumeeya, wa rusulihi rumeeya. Walaa taquuluu, idinka ha dhihina, alaalihatu ilaahyadu halaatatun waaya ha dhihina. Allahu waay, wa Ciisa waay, wa ummuhu waay ha dhihin idinka waa. Intahu nimiyu can daalika, iddicahaasi ka hala joogo. Weetuu fala khayran fala, wax khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, minhu qolka xaggin ka khayr badan. Wa huwa khayrkan atawxiidu waa. Inama Allaahu Ilaahay ilaahun waa. Inamaa wax kale maaha, Allaahu Ilaahay ilaahun waa, ilaahu waaxidun oo mid ah. Subxaanahu Ilaahayaa nasahaya, tansiihan nasahow ayaa nasahaya, lahu lilaahi yaa nasahaya, an yakuuna lahu lilaahi waladun inuu u ahaadin alla ka nasahaya. Lahu lilaahi maa ay ladii ladiya u sugnaa istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaa, wamaa ay ladii ladii u sugnaa istaqara maaga fi lardi ku sugnaa. Khalqan min khalqin wa mulkan min mulkin wa cabiida min cabiidin waa. Walmilkiyatu milkinta tunaafi milkiyada albunuwata wiilnimo, wiilnimo ama inannimo ayay anfinaysaa. Wakafaa billaahi Ilaahay ana ku filan wakiilan xaal wey Ilaahay, shahiidan xaal uu yahayo calaa dalika madkuuran markhaati ka ah wey. Saas. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkooda, alinjiili, ahlalinjiili, yaa ahlalinjiili, injiil ahalkoodow, laa tagluu, ha xadgudbinina. Haddii ayaga iyo keyrkooda loola jeeda aayadda cumuum waa, xataa ummadda Muxamadiyada xadgudubka xaaraam uu ka yahay. Tatajaawazuu idinka alla xadda aad gudubtiin, fii diinikum diinkiina aad ku xadgudubtiin. Walaa taquuluu idinka ha dhihinina calallaahi Ilaahay dushiisa ila alqowla leedhaha, qowlku alxaqa oo xaq ah, min tansiihihi Ilaahay nasiihidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday qowlka waa, can ishariiki iyo walwaladina laga nasaho. Inamaa wax kale ma aha, Almasiixu khayr badano, baraka badano, Ciisaa ah, Ciisoo ibnu Maryama, Maryama inankeeda, rasuulullaahi waa Ilaahay rasuulkiisii waa, wa kelimatuhu Ilaahay kelimadiisii waa. Waana sifayn kartaan kelimadaasoo alqaa Ilaahay haa kelimada ilaa Maryama nabad waa sifeyn kartaa. Uu ku riday waa kelimadaasoo awsala Ilaahay haa kelimada ilaa Maryama uu gaarsiiyey nabad waa. Ama alqaa qad alqaa xaal Ilaahay haa kelimada ilaa Maryama uu ku riday waa. Awsala qad awsala xaal haa kelimada Allaahu Ilaahay ilaa Maryama, Maryama intay ka ahnan uu gaarsiiyey nabad waa. Wa ruuxun waa ruuxo, ayduu ruuxin waa ruuxu minhu min Allaahi ka ahaa. Udiifa Nabi Ciise ilayhi ilallaahi tacaala aa loo ilaafeeyo, ruuxdu minhu min Allaahi yaa layidhi, tashriifan liajli tashriifin sharafuu daraadii lahu lilciise, liciisana la sharfaayo ayaa loogu ilaafeeyey. Walaysa Ciise ibnallaahi ma aha, Ilaahay inankiisa ma aha, kamaa zacamtum waa saad idinka odhanaysaanaad sheegaysin wey. Ow ilaahana ma aha, ilaahu macahu maca Allaahi ahaa, kamaa zacamtum lewaayada. Ow thalitha thalaathatin, saddex ilaah axadkooda ma aha, Kamaa zacamtum waa iyada. Lianna da ruuxi, ruuxda kan u saaxiibka ah, murakabun waaye, waxaa iska duldul saaray uu leeyahay. Walilaahuna murakabun can tarkiib weeye, tarkiib Ilaahay waa ka nasahan yahay. Wa can nisbati lmurakabi, murakab in loo nisbeeyey ilayhi, in loo nisbeeyo waa ka nasahan yahay. Nimiyow, faaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluu, idinka ha dhihina, alaalihatu, ilaahyadu, halaatatun, saddex waay ha dhihina. Allaahu Ilaahay waa, wa Ciisaa waa, wa ummuhu waa ha dhihina saa ayada. Intahuu nimiyow jooga, can daalika, iddicahaasi ka jooga. Waatuu idinka fala, khayran fala, wax khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, minhu qoolka xaggiinana idinkaga khayr badan. Wa huwa khayrka atawxiidu waa. Inamaa wax kala maha, Allaahu Ilaahay ilaahun waa ilaahu waaxidun oo mid ah. Subxaanahu, Ilaahay nasahowgiisiyaa nasahaya, tansiya nasahow ah, lahu lilaahi aan ka nasahaya, can an yakuuna lahu lilaahi waladun, inuu u ahaado ayaan Ilaahay ka nasahaya. Lahu lilaahi maa ay ladii ladiya u sugnaaday istaqar maaga fi samaawaati ku sugnaaday, wamaa ay ladii ladiya Ilaahay u sugnaaday istaqara maaga fi lardi ku sugnaaday, khalqan min khalqin wa mulkan min mulkin wa cabiida min cabiidin ooga sugnaaday. Waalmilkiyatu tunaafii, milkiyada albunuwata inannimo ayay anfinaysaa. Wakafaa billaahi, Ilaaha ku filan, wakiilan xaal uu yahay, shahiidan can dalika almadkuuri oo markhaati ka yahay weeya. Ilaahay wuxuu yidhi ahlu kitaabkaanoo buu yidhi, Injiil ahalkooda waa loola jeedaa, waa kirishtankii nasaaro weeye. Idinka ha xadgudbina buuri Ilaahay, oo xadda ha gudbina diinkiina dhexdii, waxa weeyaan ha ku xadgudbina, hana dhihina Ilaahay dushii ilaa hadal oo xaq ah oo dhab ah lee dhaha. Ilaahay in la nasaho, shariik iyo wiil Ilaahay laga nasaho, saas lee dhaha. Ilaahay shariik ma lahan, walad Ilaahay ma lahan. Saa weeyaan. Horta walad waxaa yeelanaya, ma ogtaha, nin inuu tago taga ka cabsa ama uu baaba'o ama uu dhinta ka cabsanaayo ayaa walad u dhibaatoon baa la yidhaahdaa. Baraka badanaha Ciise ibna Maryam ma aha, waa rasuul Ilaahay, waa Ilaahay kelimadiisa. Kelimada Ilaahay Maryama uu ku riday waa kelimatu kun aa loola jeedaa. Kelimada Ilaahay Maryama uu gaarsiiyey. Nabi Ciise waa ruux, macnaha ruux koo u saaxiib ah, waa ruux Ilaahay xaggii ka ahaa. Nabi Ciise marka Ilaahay yaa loo ilaafeeyey, oo wax dhammaantood iyaduna Ilaahay marka loo ilaafeynaa sharafow oo Nabi Ciise la sharfay daraaddeed loo ilaafeeyey. Ee Nabi Ciise ma aha Ilaahay wiilkiisa ma aha saad idinka sheegaysaa, ilaahna ma ahanoo Ilaahay miciise ahaaday saad sheegaysin weeyaan. Saddex ilaah axadkoodun Ilaahay ma aha, ka jooga warka asaga ah. Ruuxda kan u saaxiibka waa murakab, Ilaahayna murakab ma aho, munazah cani tarkiib weeyaan, wa can nisbati lmurakabi weeyaan, calihii laga nasaha murakab in loo nisbeeyo Ilaahay subxaa ka nasahan yahay. Ee nimiyuu Ilaahay rumeeya, rusushiisa rumeeya, hadhihina ilaahyadu waa saddex hadhihina. Ilaahay waa Allah, Ciisena waa Allah, hooyadiisna waa Allah hadhihina. Ka jooga sheegashadaasad sheeganaysan, ka jooga. Idinka wax idin kheyr badan fala, oo hadalkaad aad ku mashquulaysaan wax ka kheyr badan, waana tawxiid. Ilaahay waa ilaah oo mid ah. Ilaahay nasahowgiiyaana nasahayaayo, Ilaahay inuu u ahaado walad aan ka nasahaya. Ilaahay waxaa u sugnaaday toddobada dhul Iyo toddobada cir waxaa ku dhex sugan oo makhluuqa ayaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Khalqan min khalqin wa mulkan min mulkin wa cabiidan min cabiidin ugu sugnaaday waa. Marka milkiyada waxay badiideysaa ayada wiilnimadiiba diideysaaba. Waxaan aniga iska leh waana milkinaya, way kala duwan tahay. Cunugan anigaa dhalay waana milkigii, way kala duwan tahay mogta, way kala duwan tahay. Ilaahay ayaana ku filan wakiil xaal uu yahayo, macnaha madkuurkaas allihii ka markhaati ah xaal uu yahay. Waa lan yastankifa almasiixu.